Dhibaato ayaa haysata baarlamaanka dalka Bakistan. Dhibkana ma aha wax ku saabsan siyaasiyiinta. Waxaa faraba-an ku haya jiir ama dooli kaasoo dhismaha baarlamaanka hadba dhinac ugu ordaya, sida in goobta ay ka jirto cayaarta orodka ama maaradoonka, waana mid la arkayo waqti kasta, habeen iyo maalin. Jiirkan oo ah nooc aada u weyn ayay qaati ka taagan yihiin xubnaha baarlamaanka ee waddankaasi. Baaxadda dhibaatada ayaa soo shaac baxday kadib markii guddi ka tirsan baarlamaanka ay codsadeen inay arkaan diiwaanada shirarka laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey diiwaanada ayaa la ogaaday in inta badan uu si xun jiirku u cunay. Jiirarka dhulkan jooga waa kuwo aada u waaweyn oo xataa laga yaabo inay bisadaha ka baqaan, ayuu BBC du u sheegay afhayeenka golaha qaranka ee dalkaasi, ninkii la yihahdo Zafar Sultan. Faafitaanka jiirkan ayaa haatan zaa'id ah, waxa uuna sababay in miisaaniyad sanadeedka lagu kordhiyo 1.2 milyan oo rubi oo u dhiganta $4,300, taas oo loo qoondeeyey in wax looga qabto hoolka baarlamaanka Bakistan, si gaar ah dhanka korontada. Dooliyaashan oo ah kuwo aada u waaweyn ayaa u badan dhismaha, gaar ahaan dabaqa koowaad, waana goobta ka agdhow halka uu degan yahay hogaamiyaha mucaaradka ee ka tirsan golaha guurtida. Waxaana dhismaha ugu yaal hool uu ku qabto shirarka, sidoo kalena uu ku qaabilo martida iyo xisbiyada siyaasadda ee waddankaasi. Sidoo kale waxa uu jiirkani uu ku badan yahay qeybaha gudyada joogtada ah ee baarlamaanka waddankaasi. Dhanka kale waxaa aada looga cabanayaa hoolka cunada, halkaas oo fara ba-an uu ku hayo jiirka sidoo kale. Balse inta badan jiirarku waa kuwo aada u feejigan, kuwaasoo la socda shanqaraha dadka iyo mararka weer lagu soo qaadayo. Marka aysan caadiyan dad halkan joogin fiidkii, jiirarka ayaa ku dhex orda halkaas, sida inay qayb ka yihiin ama ay ka qayb galayaanba tartanka orodka maaradoonka, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan golaha qaranka. Shaqaalaha halkaas ka howlgala waa ay la qabsadeen hadda, balse haddii qof cusub uu yimaado xarunta marka ugu horeysa waa uu cabsanaya. Wargeysyada Bakistan ayaa lagu baahiyey dhibaatada jiirka uu ku hayo xarunta baarlamaanka ee dalkaasi si loo helo shirkad ka hortagta cayayaanka si ay uga caawiyaan saraakiisha la tacaalaysa dooliyaasha. Ilaa iyo hadda laba kambani ama shirkadood ayaa soo bandhigay inay wax ka qabanayaan arrintan. Meelaha kale ee laga soo sheegayo dhibaatada jiirka waxaa ka mid ah magaalo lagu magacaabo Northampton oo ku taala dalka Ingiriiska. Hooyo iyo caruurteeda ayaa si ku meel gaar ah uga guuray gurigoodii kadib markii uu jiir badan uu kusoo laalaabtay. Olga Ngoma ayaa u sheegay dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo guriyeynta in qofka caadiga ahi uusan joogi karin gurigeeda, muddo badanna uu ku hayay walwal joogto ah. Dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo guriyeynta ayaa sheegay in qoyska ay la yeesheen wadahadal ku saabsan sida ay ugu guurayaan guri kale. Haweeneydan ayaa guriga ku noolayd muddo 11 sana ah, iyadoona horey aysan u sheegin wax dhibaato ah. Ilaalayaasha cayayaanka ayaa dhowr jeer booqday guriga, laakiin waxay sheegtay inay ahayd xal ku meel gaar ah si ay u helaan, iyadoo dooligu soo laabtay maalmo kadib. Dooliyaasha ayaa jarjara xargaha korontada ku shaqeeya iyo qalabka jikada iyo alaabaha kale ee guriga yaala intuba. Guriga ayaa noqday mid aada u uraya ama uskag uu ka muuqdo, iyadoona gabadha yarta ah ay ku dhibaatootay inay seexato. Waxaana dhanka kale jiray shanqar uu sameynayay jiirka marka uu saqafka guriga uu socdo. Haweeneyda lagu magacaabo Ngoma waxa ay sheegtay in arrinta jiirka uu saameyn ku yeeshay caafimaadkeeda maskaxeed. Runtii waa mid murugo ah, tanina waxay ahayd layaab. Guriga waxa aan deganaa in ka badan 10 sano. Bayaan ay soo saareen kuwa u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa lagu yiri: markii ugu horeysay waxaana la ogeysiiyey dhibaatada jiirka 9-kii Janaayo 2024. Bishii Luulyo ayaa sidoo kale naloo sheegay in jiirka uu saameeyey hanti ay hadalkooda raaciyeen. Tan iyo markii lasoo saaray warar sheegaya dhibaatada dooliga, waxaa soo kordhay qorshayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo sidii loogu ciribtiri lahaa guud ahaan halkaasi.